Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-tii, share-tii, commentigana sidoo kale hanaga hilmaamina. Maanta waxaan rabaa inaan idiin dul maro, maadaama 9 maalmood ay ka dhiman tahay doorashada madaxtinimada ee waddanka, halka ay ololaha doorashada uu marayo, gobollada ugu muhiimsan ee labada musharax ee Madaxweyne Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ay maalmahooda ugu dambeeya ka ololeyn doonaan, islamarkaana qaabka ay u kala ololeynayaan marka la eego iyadoo weli cudurkii coronaviruska uu jiro, siyaasadda labada musharax ay isticmaalayaan ayaan rabaa inaan warbixin kooban aan idinka siiyo. Madaxweyne Donald Trump haddii aan ku hormaro, shalay waxa uu ka codeeyey gobolka Florida uu ka diiwaan gashan yahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu codkiisa ka dhiibtay library ku yaala Palm Beach, halkaasi oo uu sheegay in markii uu tegey la weydiiyey aqoonsigiisa. "Madaxweynaha waddanka ayaan ahay," ayaan ku iri yiri. Marka waxaa la yiri, "Qofka rabto ahaw, waa inaad aqoonsigaada keentaa." "Baasboorkayga ayaan u dhiibay," ayuu yiri, sidaasi ayaanan ku codeeyey. Wariyaasha uu weydiiyey qofka uu codeys, waxa uu kula kaftamay, "Waxaan u codeeyey qof la yidhaahdo Donald Trump," isagoo weliba dhoola cadaynaya. Madaxweynaha marka shalay markii uu codeeyey kadib, saddex gobol oo muhiim ah oo doorashada muhiim u ah ayuu ololihiisa doorashada uu ka sameeyey, goboladaasi oo kale ah Ohio, North Carolina iyo Wisconsin. Madaxweynaha ayaa ololihiisa halkaasi ka sameeyey. Saddexdan gobolba waa saddex gobol oo muhiima. Madaxweynaha ayaa ololihiisa waxay yihiin kuwo dad badan ay kasoo qayb galaan, kala fogaasho aysan jirin, isla markaana sidoo kale maaskaraati dadka badan intooda badan aysan wada xirnayn. Sidaasi ayuuna ololihiisa uu ku wadaa. Marka Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay Joe Biden inuu yahay siyaasi musuq maasuq badan, islamarkaana waxa uu su-aal keliyaba inuu uga guuleysan karo doorashada iyo in kale. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaleeceeyey Joe Biden marka ololihiisa uu qabanayo in dad yar oo baabuur saaran ay kasoo qayb galaan ayuu yidhi, islamarkaana hoon iyo yiriyaan, "Sidee u hadli kartaa iyadoo hoon lagugu yeerinayo?" ayuu yidhi. Marka isagoo ku dhaleeceynaya qaabka uu ololihiisa doorashada uu Joe Biden uu u sameynayo. Marka waxaa muuqanaysa labada musharax in dhanka ololaha marka la yihahdo ay si aad ah ay ugu kala duwan yihiin, oo dad badan ay kasoo qayb galaan ololaha Madaxweyne Donald Trump uu qabanayo, oo weliba aan kala fogaasho jirin, maaskaratina xidhnayn. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale arrimaha cudurka coronaviruska shalay markuu wax laga weydiiyey, maadaama kiisaska labadii maalmood ee ugu dambeeyey kiisaskii ugu badnaa waddanka ilaa markii cudurku bilowda laga helay, waxa uu yidhi sababta kiisaska badan loo helayo waxay tahay waxaan sameynaa baaritaan ka badan wadamada kale ee caalamka mid ay sameeyaan, sida darteed ayaa kiisaska lagu helayaa. Waxa uu ku tilmaamay kiisaska la helayo inay yihiin nacasnimo. Dhinacna way fiican tahay ayuu yidhi, dhinacna waa nacasnimo. Waxaana uu dadka uu la hadlayey uu u sheegay marka la gaaro 4ta November, waxa uu yidhi, cudurkan coronaviruska oo laydinka badbadiyey maba maqli doontaan. Macnaha haddii aan ku guuleysto 3da bisha November doorashada dhacayso 4ta bisha November, maba maqli doontaan mar dambe cudurka coronaviruska ayuu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu ku celceliyaa markasta inuu cudurkii dhammaaday amaba uu dhammaanayo, xilli weli kiisaska ugu badan ee cudurka laga helayo guud ahaan waddanka. Marka Madaxweyne Donald Trump shalay saddexdaasi gobol oo muhiimka ayuu ololihiisa doorashada uu ka sameeyey, waa North Carolina, Wisconsin iyo sidoo kale gobolka Ohio. Waxa uu sidoo kale maanta uu ka samayn doonaa gobolka New Hampshire. Isniinta waxa uu tegi doonaa gobolada ay ka mid yihiin Pennsylvania, Michigan, Wisconsin iyo Nebraska ayuu tegi doonaa maalinta Isniinta ah. Sidoo kale isbuucan wuxuu kusoo gabagabayn doonaa sidoo kale dhammaadkiisa isbuuca soo socda dhinaca West Coastiga Arizona, Nevada, Florida, Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin. Marka gobolka Wisconsin iyo Florida iyo gobolada musharaxiintu ay ku laalaabanayaan ayay qayb ka yihiin, maadaama gobollo muhiim ah ay doorashada ay u yihiin. Joe Biden oo isaguna shalay ololihiisa ka sameynayay gobolka Pennsylvania oo ah gobol muhiima, islamarkaana 20 cod oo electoral vote leh, ayaa isaguna waxa uu difaacay ololihiisa doorashada qaabka uu u wadayo, oo ah dadku inay gawaaridooda iyagoo ku jira halkaasi ay kasoo qayb galaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay arrimaha cudurka coronaviruska iyo dhaqaalaha waddanka. Waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu dhowr jeer ku celceliya waa in la bartaa sida loola noolaado cudurkan maadaama uusan tegaynin, laakiin waxa uu Biden yidhi dadku hadda waxay baranayaan sida cudurkan loola dhinto, oo maalin kasta dadku way u dhimanayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay dadka reer Pennsylvania oo Joe Biden u sheegay in uusan, maadaama gobolkaasi uu ku tiirsan yahay tamarta, uusan tamarta gobolkaasi baabi'in doonin, shaqooyin badanna uu abuuri doono, islamarkaana tamarta gobolkaasi uu ka dhigi doono mid joogto ah, isagoo sheegay in malaayiin shaqo uu abuuri doono. Biden ayaa shalay waxa uu ka ololeeyey countyga la yidhahdo Bucks, halkaasi oo boqolaal qofood oo baabuur saaran ay kasoo qayb galeen. Waxaana sidoo kale taageeraya Joe Biden madaxweynihii 44aad ee waddanka Barack Obama, oo Isaguna shalay ka ololeynayay magaalada Miami ee gobolka Florida. Waxa uu Obama sheegay in Madaxweyne Donald Trump ay aad u yartahay qiimeynta dhanka TV-yada, maadaama waraysi uu barnaamijka 60 Minute toddobaadkan uu la lahaa uu ka istaagay kadib markii su'aalo kulkulul ee weydiisay gabadhii waryahayd oo wareysanaysay. Waxa uu yidhi madaxweynuhu maba awoodo in su'aalaha kulkulul ee wariyaasha ay weydiinayaan uu adkaysto. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynuhu inuu ku guuldaraystay xakameynta cudurkan. Waxa uu yidhi madaxweynuhu isaga nafsad ahaantiisa ayuu ku guuldaraystay in cudurka coronaviruska uu iska difaaco, marka siduu dadka waddanka uu cudurka coronaviruska uu uga difaaci karaa? Waxa uu sidoo kale uu dadka ugu baaqay inay codeeyaan. Obama waxa uu yidhi haddii aad codeyso, cod codaysay oo codkaada mar hore aad dhiibatay, waa in saaxiibada, qoyskaada iyo ehelkaada aad ku dhiirigelisaa in doorashadan ay codeeyaan. Waxa uu yidhi codka aad dhiibato sanadkan waxa uu mustaqbalka noqon doonaa sanadaha soo socda, mustaqbalkiisa ayay noqon doontaa. Waxaanu dadka si aada ugu booriyey Obama in ay codeeyaan. Obama marka waxa uu hadda taageero weyn siinayaa madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Joe Biden, oo dadka ugu baaqayo inuu yahay qof shakhsiyadiisa uu yaqaano, islamarkaana loo baahan yahay in ay taageeraan islamarkaana ay u codeeyaan. Waxa uu yidhi haddii aad doorataan Biden iyo Harris, ma ku mashquuli doonaan in si micno darro ah ay usoo tweet gareeyaan, isagoo ku dhaleeceynaya Madaxweyne Donald Trump oo inta badan tweetkiisa soo tweet gareeya. Marka waxaa muuqanaysa hadda marka in ololaha doorashada uu sii xoogeysanayo. Biden ayaa sidoo kale isaguna waxa uu ka ololeyn doonaa maalmaha soo socda gobolada Florida iyo sidoo kale North Carolina iyo Michigan ayuu ololihiisa doorashada isaguna uu usii dhaadhicin doonaa. Hadda dadku weli codkooda ayay dhiibanayaan, safaf dhaadheer ayaa la arkayaa dadka ugu jira inay codkooda dhiibtaan. Weli ma la arkin safaf noocaasi oo kale ah dadka oo soo gala islamarkaana codkooda ka dhiibanaya doorashada. Ilaa iyo hadda in ka badan 57 milyan oo qof ayaa codkooda dhiibtay, maadaama 50-ka gobol ee waddanka ee hadda doorashada ay mar hore ka bilaabatay islamarkaana ay ka socoto. Doorashadan inta badan waddanka Maraykanka marka ay doorashadu dhacdo 3-da bisha November, waxaa la ogaan jiray in subaxii markuu waagu baryo ay dadku ay ogaan jireen qofka madaxweynaha waddanka, laakiin sanadkan waxaa laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado, maadaama dad fara badan ay codkooda ay ku dhiibteen dhanka boostada. Hadda gobolka Pennsylvania waxa uu ka mid yahay gobolada maxkamadda sare ay ogolaatay in 3 maalin kadib waraaqaha yimaada xitaa la tirin karo. Gobollo badan ayaa hadda go'aan maxkamadaha ka sugaya. Marka waxaa laga yaabaa in maalmo ay qaadato, inkastoo aan la ogeyn inta ay qaadan karto in la ogaado qofka madaxweynaha waddanka noqonaya marka ay doorashadu dhacdo 3-da bisha November. Intaasi haddii aan kaga gudbo marka arrimaha cudurka coronaviruska, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence ayaa shan ka mid ah la taliyaashiisa laga helay cudurka coronaviruska. Waxaa ka mid ah madaxiisa, madaxa shaqaalaha ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, iyo sidoo kale ninka dhanka siyaasadda kala taliya, iyo saddex xubnood oo kale ayaa shalay oo Sabti ahayd laga helay cudur coronavirus, sida wargeyska New York Times uu sheegay. Shalay Mike Pence iyo xaaskiisa labadaba waa la baaray, Karen, cudurka waa laga waayey. Waxaana afhayeen u hadlay madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka oo shalay ka ololeynayay gobolka Florida uu sii wadan doono ololihiisa doorashada maalinta maanta oo Axada, islamarkaana uu ka ololeyn doono gobolka North Carolina iyadoo uusan karantiil gelin ayaa ololihiisa doorashada sidii caadiga ahayd oo usii wadan doona, ayuu afhayeenkiisa hadda leeyahay. Marka shalay waxay ahayd maalintii labaad ee kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronaviruska wadanka laga helo. In ka badan 82,962 kiis ayaa guud ahaan wadanka laga diiwaangeliyey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa kiisaskii ugu badnaa ee cudurka wadanka laga diiwaangeliyey. 35 gobol hadda kiisasku sare ayuu sii kacayaan. Hal gobol ma jiro oo kiisasku ay hoos u dhacayaan. 15 gobolna kiisasku waa dhexdhexaad ayaa la leeyahay, halka 35 gobolna kiisasku ay sare usii kacayaan. Dhanka dhimashada waxay hadda ay qarka u saaran tahay 225,000, iyadoo ay marayso 224,900 ay kor u dhaaftay. Kiisaska Maraykanka waxay sidoo kale kor u dhaafeen 8.5 milyan ayaa hadda kiisasku ay kor u dhaafeen. Marka waxaa muuqanaysa mar kale in cudurku uu soo laba kaclaynayo, islamarkaana iyadoo weliba xilliga qaboobaha la gelaya inta badan gobolada waddanka hadda kiisasku ay sare usii kacayaan, islamarkaana ay badanayaan dadka isbitalka loo dhigay. Madaxweyne Donald Trumpna weli waxa uu leeyahayba cudurku wuu sii dhammaanayaa amaba waa gebagebo. Marka ololaha doorashada halka ayuu kala marayaa. 9 maalmood ayaa doorashada ka dhiman. Waxay noqon doontaa doorashadan midii ugu muhiimsaneed, iyadoo ilaa haddaba la arkayo in dadku ay si aada usoo baxayaan islamarkaana ay codkooda dhiibanayaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leydma asxaabta haddana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare idin lees arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.